Habeen wanaagsan daawadayaal, dilahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo wajahday dhaqaale la-aan baahsan. Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo qarax lagu dilay gudoomiye deegaan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi khuburo ah oo ka socda dalka Kenya oo indhindhayn ku tagay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey madaxda Soomaalida ee ugu sarreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliska gobolka Bari oo qabtay dad cunto ka ganacsanaya iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Akhbaaraadkaynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooran markab siday shidaal oo ay duqeysay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan, anigoo Shukri Baryara Maxamuuda ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddoxileedka loo kordhiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya iyo warbixin ku saabsan banaanbaxaasba waxay nala socodsiinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Xaalka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ahaa mid aad u kacsan, iyadoo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya isla markaana ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, iyagoona barqanimadii maanta la wareegay inta badan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay midowda murashaxiinta loogana soo horjeeday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Fagax ee Muqdisho. Sidoo kale dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, si gaar ah meel aan ka fogeyn hoyga ay Muqdisho ka degan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kala Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlin gadoodka ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee lagaga soo horjeeday madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan iyo sidoo kale gadoodka ay sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalka ay ahayd mid kacsan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo kala qaybsanaan ay ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigiisu dhamaaday.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo wajahday dhaqaale la-aan baahsan kadib markii ay beesha caalamka hakadgelisay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inala socodsiinaya.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee xilgaarsiinta ayaa shaacisay in dhaqaale yari soo wajahday dowladda federaalka kadib markii beesha caalamka ay joojisay dhaqaalihii ay siin jireen. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay kulan qadka Zoom-ka ayaa waxa uu sheegay in lacagtii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dowladda laga joojiyay wixii ka dambeeyay bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii ayna soo wajahday dhaqaale xume. Waxa uu sheegay Wasiir Cabdiraxmaan Beyle in lacago ay horey u siiyeen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay haatan dowladda federaalka ku bixiso mushaaraadka, islamarkaana lacagahaas ay dhammaadeen iyagiina. Isagoo sii hadlayay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday Taageero dhaqaale siiyaan dowladda, maadaama ay soo wajahday dhaqaale xumi tii ugu darneyd. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in dhaqaale xumida haysata dowladda ay timid kadib markii khilaaf ka dhex bilowday beesha caalamka iyo dowladda federaalka, kaasi oo salka ku hayay riditaanka xukuumaddii hore ee Xasan Cali Kheyre.
Wafdi khubro ah oo ka socday dalka Kenya ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo indhaindhayn ku tagay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi. Ujeedka wafdigan ka socday Kenya oo khuburo ah ayaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiis Somaliland iyo Kenya ay wada galeen 15-kii Diseembar ee sanadkii tagay 2020-kii, kaasi ay ku kala seexdeen magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa kormeero kala duwan waxay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kulan waxay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan shaqada garoonka Cigaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ka hadlayay socdaalka wafdigan ka socday dowladda Kenya ay ku gaareen magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa wuxuu sheegay in ujeedka wafdigan uu ahaa dardargelinta iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii ay Somaliland iyo Kenya ay wada galeen, gaar ahaan midka ku aadan dhinaca dulimaadyada. Sidoo kaleeta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu intaasi uu ku daray in Kenya ay soo dirtay koox markaasi kormeer ku sameynaysa garoomada Somaliland, isagoona carabka ku dhuftay in labada dhinac ay dhammaystiri doonaan heshiisyadii horey ee u wada galeen. Kenya iyo Somaliland ayaa sanadkii tegay ee 2020-kii heshiiyey in Kenya ay markaasi qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, islamarkaana diyaaradda Kenya Airways ay duulimaad toos ah ay ka sameyso gudaha Somaliland.
Wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyahayaga Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda muddaxileedkoodu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo uu ku eedeeyay in dano gaaban oo doorasho ku siman ay ku ijaafeynayaan walaalaheen Jabuuti. Xukuumadda iyo shacabka Jabuuti waxay ahaayeen kuwo hiil iyo hooba la garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda tan iyo markii uu qaran jabku nagu dhacay. Jabuuti waxay buuxisay kaalintii laga filayay iyo abaalkii aan u galnay. Sanadkii 2000 waxay inoo qabteen shirkii Carta ee dhidibada loogu taagay dowladnimada aan maanta haysano. Sanadkii 2008-dii waxa ay martigeliyeen kulamadii dib u heshiisiinta ee xukuumadda ku-meel gaarka iyo isbahaysigii dib u xoreynta, kolkaasoo lagu soo dhisay dowlad wadaag. Gobolka Hiiraan markii Shabaab ay joogeen, Jabuuti waa tii walaasheedii gabadheedii usoo dirtay kana qayb qaadatay nabadgelyada iyo horumarka dhammaan magaalooyinka gobolka Hiiraan. Reer Hiiraanna waxay ugu magac dareen Hiil Walaal. Jabuuti waxay u istaagtay in ay martigeliso ganacsatadeena, islamarkaana u fududeyso sidii ay ku heli lahaayeen baasabooro ay adduunka ugu ganacsadaan, iyadoo ganacsatadaasi ay yihiin dadka halbowlaha u ah dhaqaalaha dalkeena. Waxaa nasiib darro ah dana gaaban oo doorashada ku siman in loo ijaafeeyo walaalaheen Jabuuti oo abaal aad u weyn aan u hayno, iyada oo dadka dagaalka ku haya Jabuuti aysan dadka ku sugnayn kana warqabin aysan dalka ku sugnayn kana warqabin xaalkiisa sanadahaas adag ee lasoo maray. Reer Jabuuti, xil iyo xaalmarin naga guddooma haddaan nahay Soomaali, yaana loo qabanin in yar oo kursiga kala weyn yahay walaalnimada iyo abaalka isku leenahay. Jabuuti waa Soomaali, Soomaalina waa Jabuuti.
Booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen dad ka ganacsanayay cunto iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Booliiska gobolka Bari ayaa maanta howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ku galay goobo lagu iibinayay cunnooyin bislaa iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay warbixin la soo wadaageen booliiska qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso, iyaga oo gacanta ku dhigeen raggii iyo haweenkii cunnooyinkaasi karinayay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu digay dadka iska leh goobaha maqaaxiyaha ah inay bishani Ramadaan ay ka ganacsadaan cunnooyin la kariya.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo uu sheegay in ciddii arrinkaasi ay booliiska ku soo qabtaan ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Akhbaaraadkeenu dabadeeda kaga heynana waxaa ugu dooroon diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka ayaa waxa ay duqeeyeen markab shidaal oo la sheegay inay Iiraan lahayd, iyadoo ay beenisay Iiraan inay markaasi markabkaasi leedahay. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa la sheegay inay duqeysay markab nooca shidaalka qaado oo markaasi ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Syria. Wasaaradda batroolka ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in markabkaasi la duqeeyay xilli uu markaasi taagnaa duleedka terminalka warshada sifaynta markaasi shidaalka ee Baynisa. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Syria ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa sheegtay in la rumaysan yahay inay diyaarad daroonka markaasi oo ka timid jihada biyaha dalka Lubnaan ay duqeysay. Kooxda markaasi dabdamiska ayaa la sheegay inay damiyeen dabka ka kacay markabka la weeraray. Wakaaladda wararka Syria faahfaahin kama aysan bixin halka uu markabkaasi ka yimid. Sidoo kale ma kala cadda aqoonsiga markabkaasi, inkastoo uu telefishinka Alcaalam ee dalka Iiraan shaaciyey in mid ka mid ah saddexda markab oo shidaal markaasi oo Iiraan ay leedahay ay gaareen haamaha shidaalka ee Syria. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in markabka la duqeeyay uu ahaa markab Iiraani ah. Kooxaha la socodka markaasi xuquuqda aadanaha ee dalka Syria ee markaasi fadhigeedu dhexe uu yahay dalka Britain ayaa waxa ay wariyeen in markabkaasi la weeraray uu kasoo shiraacday dalka Iiraan. Warkii TV-ga Hiiraanweyn aad kala socoteenna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo imaan Allah.